Maamulka madarasada Nuur Al Qur'aan ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u bogaadiyey shaqada ay qabteen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu hormuudka ugu ahaa maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Jaamac Aadan Maxamed, maamulaha madarasada Nuur Al Qur'aan, ayaa sidoo kale ammaanay hogaaminta tolmoon ee Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana maamuluhu sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maayirka, Maayir Cabdikariim Axmed Mooge, oo runtii ah maayirkii dalkan iyo dadkaniba ay doonayeen, oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida Ilaahay ugu guuleeyey doorashadii dhowaan la qabtay. Waxaa xaqiiqa, qofka markuu Ilaahay doorto ayay dadkuna jeclaadaan oo ay ku soo hiloobaan oo ay u soo hamuumaan. Waxaan marka labaad iyo marka saddexaadba leeyahay, guulayso maayir, weligaana gacan sarree, annaguna wiilalyo gabdhaba geestaan kaa joogno galdoloole haba ka sugin ayaan ku leeyahay maayir. Waanu kugu faraxsannahay annagoo ka soconna madarasadda Nuurul Qur'aan ee xaafadda New Hargeysa. Macallin iyo maamul iyo ardayba waanu ku garab taagannahay, waanu kugu faraxsannahay, waanu kula shaqaynaynaa mar walba, waanu kugu faraxsannahay. Waxaan kaloo halkan mahad aan la soo koobi karayn uga dirayaa walaalkeenna kale, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo isaguna ah dabayl Ilaahay ummaddan u soo diray oo aad iyo aad gees to gees, daraf to daraf dadku ay laabta gashadeen, oo qof yari qof weynaba u jeclaadeen, oo ahna ruux waxqabad iyo garasho Ilaahay ku manaystay. Ilaahay ha barakeeye isagana. Xildhibaanadii kale soo baxayna dhammaan waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay guulaysta.
Ardayda iyo weliba maamulka madarasada Nuur Al Qur'aan ayaa sitay sawiro iyo shahaadooyin ay ku maamuusayeen maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.